Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka Nusruddin ee ku yaala xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa guddigaasi waxay shaaca ka qaadeen inuu maanta si rasmi ah u bilaabmay dhismaha masjidkaasi Nusruddin ee ku yaala xaafadaasi Daami. Goobtaasi laga binaynayo masjidkaasi Nusrudiinna waxaa ku hadlay guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidkaasi, culumo, maareeyaha ahna agaasimaha guud ee telefishinka qaranka Maxamed Cali Weji, afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadani Barkhad Jaamac Batuun, oo dhammaantood hadalka ku dheeraaday ayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi Nusrudiin ee ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu joognaa masjidkii Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami. Masaajidkaasoo xaafadda meel weyn u buuxiyey, muddo yar ka horna aan nii soo bandhignay. Ilaahay mahadii, maanta oo Khamiis ah masaajidku waa bilaabmay oo waa la dhagax dhigayaayo, shubkaa la shubayaa. Lix shirkadood ayaanu tartansiinay. Waxaa ku guuleysatay tartankii shirkad Armis Construction la yidhaahdo, oo waxaanay ku qaadatay qandaraaska masjidkoo dhismaha masjidkoo laba dabaqa $230,000. Ilaahay mahadii, ummadda Soomaaliyeed markaan baaqa u dirnay waxayna soo gaadhsiisay ka guddi ahaan lacag dhan $175,000. Waxaan halkan mahadnaq iyo duco weyn uga diraynaa cid kastoo ka qayb qaadatay afyaadin, sheekhiina Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isaguna garab weynna siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa ha dhaafo, waxa weeyaan awlaaddana Allah u barakeeyo. Waxaa kaloo aanan ilaawi karin walaalihii muslimiinta ee baaqaygii ka soo jawaabay oo aanan iyaguna halkan magacooga aanan ku soo koobi karin. Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana waxaan uga baryaynaa inuu dembigooga uu ku dhaafo, miisaankana xasanaadka uu saaro. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba inay ka soo qayb qaataan tabarucaadka masjidka. Waxaa furan inuu qofku uu keeno lacag, waxaa sidoo kale bannaan inuu qofku uu keeno material, hadday sibidh noqoto, haddii ay noqoto leban, haddii ay noqoto ciid, haddii ay noqoto garayd iyo waxyaabaha la halmaala. Sadaqana walaalayaal waxaa u qiimo badan oo u fadli badan taa beydka Ilaahay kuu gelaysa ee kuu soconaysaa.
Waxaanu joognaa masaajidkii Nusradiin oo hawshiisii iyo dhismihiisii aynu ku guda jirnay muddoba. Kelmaddeedu kolley waxay ku saabsan tahay in sheekhaa hadalkii dhammeeyey iyo ducadii, mahadcelin inaanu mahad celinno maanta in allaaliya inta allaaliya ciddii ummadda muslimiinta ah ee daafaha caalamka kala jooga dhammaantood meel kastoo ay joogaan.